Soo goobay wuxuu naga helo leeyahay. Ha, waa yarkani, waa yarkii aad ogeydeen ee berigii Maraykan laga dardarsanayay, ay hohob sidii lacagta loo guranayay. Ninkii naga soo carara wey, balaaye sheeg wey, hawidaarada ay goobanaya, guryo isku xiray, halka aan anagu gobollada iskaga gooshay ilaa finaalkii halkaa kuleetigaan ku dhegay. Ma garanaysa? Ninkani wuu naga soo cararay ayadoon cid taabatale aragu naga soo orday. Waa ninka gaalgaalo usoo tahriibay. Dadka hore horay u tahriibaan, gaalgaalo u tahriib. Qurux ku dhiigle, Allah Allah Allah, qurux ku dhiigle, reexa marjajabaan. Kaas intaas u dhaafi maayo. Nin aad u jilicsan wey. Alla, maxaa qof jilic TikTok naagahan dumarkan Soomaaliyeed ee aaladda ku jiran ey waay ey. Mid allaale midkii naga soo fakada niyadday u dhisaa, dhibaato ayagaa nagu wacan. Fiiri hadda, mid kasta u bixilaad naagaa ku hareeraysan, mid kasta fiiri. Oh my God, yarkii waa canka, xataa waa fahansan tahay. Guys, remember, meeqa naagaa ku hareeraysa? Dhibaatadaba iyagaa nagu wacan oo mid kasta oo sii socdaba waxa weeye iyagaa jiida, iyagaa jiida. Fiiri, niyadday u dhisaayaan, waxay leeyihiin, "Oh my God, wiil fiicanaa tahay, yarkaas yar fiican waaye." Aniga waxa kuwa waxay kuleeyahay xataa streak-gaan isku haynaa. Naa streak-ga maxay taa daawanaysaa? Ma kayshaligu kuu soo dhigaya? Maxaa qof bidixlaa streak-giisa qoorta kuu geeyey? Hadduu kayshali kuu soo dhiga ka war oo waxaagii yareed kugu qabsado. Naa annagaa streak nala yeelo, wax shacshaxa noo soo dhigo, annaguna aan wax kuu dhigno. Maxaa adiga kuureesh? Raggaa galoolmay, roganimada la galoongolay, maa la macaamishi? Maxaa ku rogay? Maxaad iska dheefaydiin? Qof yarow mataqaanaa isaga dhan iska ya asxaabu bariisa. No, yarkaas abti aan u ahay, maa idiga daydiin walaalayaalow. Yarkaas soomaa qays abti u yidhaa halkaas beerkaa i xanuunaya. Abti waa hooyo annaas lahayd, miyaadnan ogeyn? Kelmadda abti macnay ileeda agtayda. Iga dhaafa yarkaas niyo, gacan iga gaari maysi. Hadda ka hore wax yaroo hangagafa iga gaareen, ma raba wax farajirjirle iga gaaray hadda ka hor anoo u wadin. Ha, waa aragtiin qadadiya maqaayadiya, micnihii wax qadaa laga waayey, macnihii YouTube baa la gelaya, garyaqaan inta ka hadlaya saana u dhahay, saasa u dhahay. Share out uu baahan yahay. Aniga been ma idiin sheegayo. Dadkii waalkiisa waa kuwaas. Dabeecad male uu bulshada kula dhaqmo. Qofku arko victim uu ku xoqonaa, waa bahdilan yahay. Micnihii waa ninkaad ogeydeenoo haddee dee sida ogeed loo galay, cid uu iska dhici karaa uma jirto. Maalinta ay aragto annagoo dad ishayna unbay soo leedahay sida kaneecadii. Waxaa ka ballaariday, iska dhaaf cid kale, Caaishaa ka ballaarid, Caaisho aa ka ballaarid. Fiiri gabadhaas ciyaal casiirkaa ka fidida xitaa. Marka qofkan wuxuu yahay male, waa qof yaroo iska maaragtay share out raadisa, waxay iska share out raadisa. Waayo YouTube-na wuu ku fashilmay, TikTokna wuu ku fashilmay, labadaba wuu ku fashilmay. Waalkiis waa ka haray. Hebel haddaad maqasho waa batuulo. Hebel waalkii wuu ka haray haddaad maqasho waa kaa. Waa ninka aada ogeydeen ee Maraykan oo dadku saa wax u durduuranayaan cararay, naga cararay, anugu lacagtii guranayna sida hoobtii oo naga cararay. Allah, Daaroodaa i raadinaya kulaha. Daarood annaga ka dhaansana maalin kasta maxay loo raadin waaye? Maalinta lagu qabta ninka geesiga ah, maanta la qabta u dhowrta. Rag hortiyaha cabar ma maqash, rag hortooda u cararay. Waana afgarooc, qof xun afgarooc. Midda kale, dulqaad ma jiro, dulqaad ma jiro. Marka qofkaas isaga halkaasaan uga haraynaa, waxaan u gudbaynaa, halkaasaan uga haraynaa, waxaan u gudbaynaa arrin muhiimaha jira oo aan rabo dhalintan Soomaaliyeed inaan ka dabageeyo. Aniga maalin kasta qodob aan ka dabageeyaa. Qodobka muhiimka wuxuu yahay, walaalayaal, waxaan arkay gabar la dhaho Samiixa Qaliil oo lagu wada dhegan yahay, maamooyin xitaa caruur wata xitaa ay ka dhaansanayaan. Arkay aniga waa fariistay, sheexaan shubtay, gabadhaasaa u fiirshay ciday isku dhegan yihiin, ciday wax ka sheegayso, waxa ay qabataan fiiriyey. Business class gabar ah, xijaabkeeda wadata, akhlaaq leh, cid aan wax ka sheegayn, qof aan ku dheganayn. Maxay tahan idhi sababta loo haystaa? Marka haddana waa fariista. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa qoftan inay iyadoo dhulka daadsan la arko, iyadoo balwad leh in la arko, iyadoo nin ku niikanaya in la arkaa la rabaa. Markaasaa laga haraa.
Sharaftaas aa loo diidan yahay, may fahanteen? Sharafteedaa la diidan yahay. Ani marka waa ogaa kuwo waxaa jooga TikToka karaahiya Ilaahay ku dhacday, dhaqan xumada waxa ay wareejinayaan, saynta sanka kaa soo gelinaya, cid wax ka sheegayda iyo cid sawirkooda ku mashquulsan iyo cid guursa leh iyo cid futada naga leexila ma jirto. Wayna ogaada marka gabdhaha lagu dhegan yahay oo la daba taagan yahay oo dhan waa gabdho la qaba waaye, waa gabdho la qaba waaye oo la gaari waaye. Ani gabadhaas Samiixa Qaliila cimaamadeeda ma haysto, wallaahi bilaahi tollaa, xaasid ma noqon karo. Dadka xaasidiinta ee qurunka ee qalbadala ee qofka quurwaaga oo hayana ma ahi. Samiixa waa gabar boqortooyaha, gabdhaha miidiyaha joogana ugu akhlaaq badan. Marka waxa aad ku haysatiin waxaa weeye micnihii adigoo nolosha ka dhacay aan ku aragno, markaasaan kaa haraynaa. Salaada adiga laguguma le miya? Maa soo tukatid walaal? Aad aa lagu leeyahay salaadiyaa dadka la nacsiin rabaa. Waxaan ma munaafiqiin miya salaada ku jejeesaya? Adeer, caadi iska dhiga dee, maxaa qaldan dee? Adigu dambi ha ku gelinin waxaa samaynaysiin, ma garanaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay gabadha ayada ah, ani waxaan leeyahay cimaamadeeda sii daaya. Reer TikTokna waa ogaaday shuubooyinaa TikToka dhex jooga, shuubooyin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan waxba u sheegayn, sharaftooda waxba ka sheegayn, guursatid aysan lahayn, sidaa wax ka bedel aysan lahayn. Laakiin waxay arkayaan gabar yar oo salaada oo dhaqan leh oo xijaab leh oo waa la daba taagan yahay. Gabar waxaa la arkayaa nidaamsan oo nolosheedu ku faraxsan oo aan cidna ceebteeda hayn oo dhaqaale iska haysata oo iska naashnaashan oo iska joogto, waa la daba taagan yahay. Yaa wax ka sheegaya mataqaana? Kuwa nolosha ka dhacaa wax ka sheegaya, kuwa nolosha ku fashilmay ayaa wax ka sheegaya oo noloshu fara ka qabatay, video ay ka duubtay, ta luuq dhigatay noloshaa video ka duubto xirxiratay, kuwaasa wax ka sheegaya. Kuwa caaqad jeclaa tamid isla taagay uu yidhi iga qabo hoo bombay. Horta niyo waxaan kuu qiraa, Farmaajo waa ka geysisanta. Taan kuu qiraayo taas waay, Farmaajo inaad ka geysisantaan kuu qiray. Cimaamadaas waa ku siiyey. Odagu ma gamban xitaa caagu markuu ku dhacay inay bumba tahay iyo inay caaga tahay xitaa ma fiirin, hawshiisu iska sii wata. Laakiin caaga jaqlay laqsiiyeen odag. Odaga yoonkii shalay ahaay caaga jaclay laqsiiyeen. Midda kale, odaga beenaad u sheegteen no, waayo aad odaga been ugu sheegteen oo u tiraahdeen annaga dad adiga dhankooda jecel oo dhulka isku garaacayaan meeshaan kuugu soo aragnay, kaala soo fiiri. Xaad u leedihi dadkan guryaha laga kiciyo wada xanaaqsan oo jiingadooda bacweynaha cagafta lagu qaaday miyaa micnihii jacayl ka soo askuma? Dad jiingadoodii bacweynaha ee cagaf lagu qaaday oo mataqaanaa xaaladdu ku kacsan tahay oo madaxu wareersan yahay baad waxaa rabtiin inaad tidhaahdiin sawir in la gelayna. Maryaa runtaa la isku sheega de, anugu been ma sheega de adeer. Madaxweynaha been ha u sheeginina, qoladiina macsarada soo marsatay ha mishibinina, odagan miskiinka khataraha afka ha ku gelinina. Meelaha aad geynaysiin dadka marka horeeta hubiya. Hadduu bumba haysa lahaa ka waran qofkaas caaga jeclaa watay? Been bay u sheegayaan, been bay u sheegay. Madaxweyne habeenkii intuu ili meel meeshaanoo ahan kuu soo aragnay, nakeen soo bax, soo baxa la leeyahay. Dadkan waa wada xanaaqsan yihiin, dadkan waa wada qaarkood, qaar badana xanaaqsan. Haye, kuwa dhuunqoys lasoo siinaa, kuwa Arsenaala, ma iska wadaydiin? Ma iska wadaydiin? Macnaha ma iska wadaydiin? Gacanta la iska qabaa miya? Shuuta hooyada ha dhabo. Shuuta, shuuta, shuuta. Yaa shuuto lagu booteeyaa? Shuuta xuu yahay? Dadka lagu cabsiya aniga shuuta igu qaladeen. Aniga caruuraha xumo meelaha mataqaanaa dadka jidka u istaaga moobeelada ka dhacaa shuuta lagu cabsiiyaa, ma garanaysi? Marka aniga futada iga ilaashada no. Waxaan inii sheegayaa marka madaxweynaha meesha aad geynaysiin ka hubiya. Dadka qaar guryaha cagaf cagaf looga qaaday miyaa ku jira? Mid jiingad bacweynaa laga qaaday miyaa ku jira? Macnihii bal wax hubiya. Adiga jiingad iyo wax ma lagaa dhacay dadka dhaha marka hore, wax ma cagaf ma lagugu qaada dhaha. Adinkoo dhihinaad iska kaxaydeen.
Markaasaad leedihiin haye inoo waran salaan laada dhagxaan inay ka kala wareegaan xataa dhici karta. Midda kale, aniga waan fahmi la'aa magaalada. Magaaladan dhex aado waxaa baliiley biri waa bandow, waa bandow lagulahaa. Waxaa gada leed hadda gada lagulahaa. Waryaa lahooda leeyahay, coronavirus maa jira, lockdown aa jira lagulahaa, lockdown, lockdown aa jira. So waxaa gada lehed gado, magaalada ku xaroo. Maxaa waa waxaas marka? Fuusta ka leexiyaan islaasaa, anigii fuusta laygu riixa. Anaa waxaan islaa asaga fuusta ka leexi, markaasaan anigii fuusta isku riixaba, anigii fuusta ii dildiliyeen. Yab, weligaa maarata adoo qof badbaada isla aduu dhiiqa ma gasha, qof dhiiqa ku jira soo bixinta maarata adii dhiiqadii ku dhacdo. Ari laaftala lama qarsado. Mid baa mid yaroo kuwa yaroo jamcoora gabadhan aa sawirkeeda aasidiin ee marwada ah, maxaa laydinka siiyaa? Ii sheega, maxaa video ila soo duubi weyse? Waa dagaashan yihiin, intay ka dhaceen. War wax naga dhexeeya maad ogtihiin anigu gabadha? Gabadhuuse inay gabar marwaa tahay oo nin qabo, anagu dhaqanaan leenahay. Gabadha haddii ninka guursado waa xaq dhowrnaa. Gabar marwaa sideedaa loo xaq dhowraa. Dhuqdhuqdii iyo tibaashaalkii dhallinyarnimadii iyo isla joogjooggii ma jiro, fahmaysaa? Annagu marka dhaqanaan leenahay, waxaa weeye dhaqankeenuna waxaa weeye gabadhii lka guursada inay dhaqanto, reerkeeda la joogto, gurigeeda la joogto, halkaasaan ku ogna. Laakiin inta xaafadeeda tagna video kama soo duubno, taa fahma. Midda kale, gabadhan maxaa laydinka siiyaa? Adinku harya habeen maba dhammaadba ma lihidiini. Waxaan ogaaday gabar kasta oo lagu dhegan yahay oo laga daba yuusayo oo sawirkeeda la xambaarsan yahay waa qof qaymo badan. Ogow gabaray, qof qaymo badan aad tahay, adoon ceeb lahayn, waxna habayn, waxna halayn. Haddaad miidiyaha isku aragtid sawirkaaga unbaa la xambaarsan yahay ama adoo mid qola kaa daba yuusayso, meesha aad joogtiday rabaan aysa gaari la'yihin. Intaa fahma. Arrin kale waxaa jirta, ha qolaa iisoo qorayda, Murursada iyo Abgaal u badan aa iisoo qorayda, Jacfar iyo ninkii kale ii sheega, Xaadoole iyo Jacfara qoorta iskula jira. Waa laba gaaygaay, laba gaaygaayaa is haysa. Habar Gidirta gobolka Banaadir joogtaa, anigu waa gara la'ahay waxa ka qaldan. Murursadaha mid yaroo jamcooroo gubtay oo xiiqaya oo dhididka ka baxayaad yaabaysid, xariif galmaaxa oo macsaro yulub isku siiyey oo yuusaya, unuka beledkan degmadaan unukaale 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 ilaahayago ku haya. Mid kaleeto holac iyo gamaar ah oo waxaan kuri Murursadaha oo isleedahay waa maxay qofkani inuu bahal isku bedelaa ay dhowdahay oo yuusaya arkaysaa 20 qof daawanayso. Hal qof oo leh unukaale iyo degmadan annagaa leh iyo degmadan annagaa deganoo Habar Gidira anigu ma arko. Waree waxaan ka sheegayaaba runaan u mariyey. Midda kale, halkan degmee Hodane yarkan Cayr ina faale maa la yidhaah baad isku soo duubtiin. Degmada ugu shidan yaddaa ku qanacsatiin Habargidiri, degmada ugu shidan gobolka Banaadir annagaa degan. Ob Bakaaraha haafan ka haysanaa, ob huteeladii dhama five staryada. War meeshaan dad maxaan ku iri, meesha waxbaa la kala xafaysanayahay, qole isqallajisa iska soo saara. Anigu waxaan degma degmooyinka iyo waxaan ma fahmi karo. Qof soo saara kuwa qalalaya ha la arko oo sida maruusaduhu be qanjaqanjajaaga ku raadayaan qaab minal waxaan ku indha farakagelis naxyi gebigaaguba